Etoobiya way dooran kartay Baraawe, way dooran kartay meesha la leeyahay mataqaanaa Kismaayo, way dooran kartay Boosaaso, laakiin in ay Jabuuti agteeda weliba xitaa Berbere ay kasoo weecato, waa dareemi kartaa meesha xifaaltanka iyo runtii ishirdanka siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee deegaanka ka jira. Taasi waa markaan tan maanta nagu khasabtay in aan Masar ay dalkeena timaado, si markaa ay Etoobiya lafteedu ku dhicitaankii uu u khafiifnaado, ay istiraado alla leeyahay meesha awood kalaa soo gashay. Saas daraaddeed marka waxay noqonaysaa laba jiho, inay Masarna dhinac ka weerarto, dhinaca kalena Soomaaliya ay ka weerarto. Marka waxaan aaminsanahay inuu maanta ay Masar dalkeena ay timaado inay tahay istiraatiijiyad aanan ku tilmaamaya hadal maldaha oo wax kama jiraan, in dowladda Etoobiya ay tiraahdo amniga Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya 60% annaga gacanta ku
Ma waxaa been ah in Etoobiya ay joogaan ciidankeeda Gado, Baay iyo Bakool iyo Hiiraan?
Way joogaan.
Soo marka ma aha inta badan goboladii muhiimka ahaaba inay joogaan?
Waxaan
Afar gobol ayay joogaan, ciyaar miya?
Afar gobol way joogaan, laakiin waxaan odhan karnaa deegaamadee bay ka joogaan? Afarta gobol ma gacantay ku wada hayaan mise xuduudahay ka joogaan? Xuduudahay ka joogaan. Saas daraaddeed Etoobiya anaga marka hore oo madaxweyne Xasan, ninka la yidhaahdo madaxweynihii ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo iyo xukuumaddiisiiba, intaasoo dekadooda Etoobiya siiyeen, waxyaalo fara badan ay u ballan qaadeen. Waxaa jira xitaa inay jireen isku dhaf ciidan oo la rabay inuu Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maro, iyadoo xitaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay Farmaajo hogaaminayay cadaadis ay saarayeen dhammaantood dowladda Jabuuti, runtii oo aan u aragno inay tahay
Marka waxaad leedahay Etoobiya waxa Soomaaliya kusoo jebiyey waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Xasan Sheekh maaha?
Dabcan ha, because of hadda waad dareemi kartaa, hadda xitaa diyaaradihii caalamiga ahaa ee Ethiopian Airways way ka baaqsadeen ama xiriirka loo jeelay, xafiisyadooda albaabada loo laabay ee dalka Eritrea ay ku lahaayeen. Taasi marka waxay keeni kartaa in siyaasadani sideedaba ay dan joogtaa leedahay, laakiin saaxiib joogtaa ma jiro wax soconaya oo iska sii soconaya, laakiin waxaa jira markii dantii layska waayo.
Laakiin,
Marka anu waxaan qabaa xildhibaanadaas in dowladda federaalka ay ka qaado tallaabo ku habboon, isla mar ahaantana la waafajiyo waajibaadka, markaa isla mar ahaantana dastuurka loo fiiriyo qodobada ay ku kaceen ee dastuur jebinta, ee sharci jebinta, ee xeer jebinta ay ku kaceenna lagala xisaabtamo.
Laakiin xildhibaanada
laga qaado, la xirxiro, xabsi daa'ina lagu xukumaan anay qabaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka Hirka Xogaha. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi gaara oo aan la yeelanayno falanqeeye arrimaha Geeska Afrika ee guud ahaanba, Sayid Sheekh Xuseen, oo marar badan halkan nagu soo booqday, islamarkaana waraysiyo xaaladda dalka aan la yeelanay. Sayid, waxaan ka waraysan doonaa dagaalka laga cabsi qabo Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba Masar in Soomaaliya uu ku dhex maro, iyo Soomaaliya dan ma ugu jirtaa in ciidamo Masaariya gudaha dalka la keeno. Xildhibaanadii hadlay iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee Etoobiya noron dhahaya marka Masar la joogo, maxay ka dhigan tahay taasi? Ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa keenista ciidamada Masar uu wax ka bedelo? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Mar kale soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Sebtembar 2024-ka. Sayid Sheekh Xuseen, mar kale waan kaga mahad celinaya inaad stuudiya nagu soo booqatay. Xaaladan Soomaaliya waad arkaysaa, ciidamada Masaarida raabiya badanaa laga qabaa. Waxaa la leeyahay Masar 64-tii iyo 77-diiba iyadaa dagaal gelisay Etoobiya, marka dambena way uga baxday. Maanta walaalihii Falastiin way u gurman la-yihiin, xuduudahay ka xirteen. Nin u gurman waayo walaalkii, adiga wax ma kuu qabanayaa? Maxaa keenay in ciidamo Masaari ah gudaha Soomaaliya la keeno?
Maslax, marka koowaad aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad dabcan stuudiyahaaga igu marti qaaday. Daawadayaashana aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Dabcan waa su-aal fiican marka weliba qaabkaad u dhigtay loo fiiriyo. Masar runtii waxa ay xuduudda ugu weyn la leedahay waa Falastiin, Rafax. Waxna umay qaban, iska dhaafe gargaarka biniaadanimada oo adduunyada oo dhan runtii laga saxeexay inuu galo ayay xitaa qaarkood ka hor istaagsaneen. Laakiin hadda Soomaaliya maxay muhiim ugu tahay? Horta xaaladdu waa kala labo. Ta Masar iyo Falastiin u dhexaysa waxaan odhan karnaa waa xaalad ka duwan ta maanta Soomaaliya ay ku imanayso. Soomaaliya waxay ku imanaysaa, saan la soconana, waxa weeyaan nabad ilaalin ayay ku imanaysaa, oo runtii waxay ka mid noqonaysaa ciidamada AMISOM dadka bedeli doona. Sidoo kalena markaynu si kale u bandhignana, waxay noqon doontaa dowladda bedeli doonka dowladda Etoobiya, yani dowladda ciidamadeedu ay bedeli doonaan dowladda Etoobiya ee ciidanka kaga sugan dalka Soomaaliya. Marka annaga markaynu ka hadlayna, waa crucial point horta, markaynu innaga ka hadlaynay Soomaaliya runtii.
Saad la socotid, Soomaalida waxay tirahdaa cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Dowladda Ethiopia iyo Masar waxay isku haystaan webiga Niilka iyo biyo xireenka weyn ee dowladda Ethiopia, inkastoo ay maanta ku dhawaaqeen inay hadda uu gaaray waqtigii korontada laga samayn lahaa, taasoo lafteeda aad moodid inay shidaalka kusii kordhinayso cadaadisyada diblomaasiyadeed iyo weliba dagaale ee saarnaa dowladda Ethiopia iyo weliba Masar u dhexeeyay.
Dowladda Ethiopia.
Saas daraaddeed markaa, maadaama dowladda Ethiopia innaga oo walaalo ah oo daris ah oo awalba mataqaanaa dhibaatada ay nagu hayso marka laga yimaado, haddana waxay si toos u faragashatay waa ciid iyo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed, iyadoo doonaysa inay meesha ka abuurato dekado, inay ka abuurato runtii saldhigyo military oo very sensitive ah marka loo fiiriyo regionka iyo weliba gobolka oo dhan iyo weliba Gacanka Cadmeed. Ethiopia way dooran kartay Baraawe, way dooran kartay meesha la leeyahay mataqaanaa Kismaayo, way dooran kartay Boosaaso, laakiin in ay Jabuuti agteeda weliba xitaa Berbere ay kasoo weecato, waa dareemi kartaa meesha xifaaltanka iyo runtii ishirdanka siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee deegaanka ka jira. Taasi waa markaan tan maanta nagu khasabtay in aan Masar ay dalkeena timaado, si markaa ay Ethiopia lafteedu ku dhicitaankii uu u khafiifnaado, ay istiraado alla leeyahay meesha awood kalaa soo gashay. Saas daraaddeed marka waxay noqonaysaa laba jiho, inay Masarna dhinac ka weerarto, dhinaca kalena Soomaaliya ay ka weerarto. Marka waxaan aaminsanahay inuu maanta ay Masar dalkeena ay timaado inay tahay istiraatiijiyad dowladda Ethiopia iyo damaceeda waalan lagu xadidi karo.
Doodaha taagan waxaa ka mid ah, Sayid Sheekh Xuseenow, Masar dana gaar ah ayay dowladda Soomaaliya u doonaysaa in ciidamada Etoobiya ugu badasho. Etoobiya taliyahooda militariga waa kii uu hadlay, uu dhahay 60% amniga Soomaaliya inagaa gacanta ku hayna. Saldhigyaa loo calaamadeeyey, saldhigyadii meelo aan ka fogeyn Itoobiyana kusii diyaar garoobay. Soo uma muuqato dagaalkii u dhexeeyey labadaas dowladood in Soomaaliya xaaladeeda Ilaahay og yahay loo soo weeciyey, oo aysan madaxda dowladdu ka fikirin in shacab Soomaaliyeed ay ku dhiman karaan hardanka labada dhinac u dhexeeya?
Wallahi horta taas waxaan loo odhan karin. Waxa weeyaan dowladda Ethiopia iyo Masar waxay isku haystaan waa wax cad oo adduunyadu ay ka warhayso. Masar dhowr jeer bay xitaa qaraar intay qortay Qaramada Midoobay ay geysay, Maraykanka u gudbisay, dowladaha xitaa veto powerka haysta. Waxay caddaysay caqabadda ay biyahaas in la xiro ay ku keeni karto malaayiinta Masaarida ah runtii. Sidoo kale waxaa barnaamijkan kula jira dowladda Suudaan, laakiin Suudaan waxaad moodaa dhinaca Ethiopia lafteeda inay ka jabtay.
Inay ka jabtay.
Oo hadda Masar iyadun baa ku koliyooday hadda, because Suudaan hadda dowlad rasmi ah
oo culays saari karta Ethiopia ma jirto.
Ethiopia ma jirto. Saas daraaddeed marka annaga iyo Ethiopia marka waxaan isku haysanaa waa haddana aragti kale oo adduunyadan u bandhignay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad baan ugu ammaanayaa inuu arrintaas si geesinimo leh adduunyadoo dhan ugu bandhigay. Saas daraaddeed markaa maadaama ciidankoodu dalka joogo, aynuna u baahanahay ciidan bedela, because of cadowgaaga banaanka waad la dagaalami kartaa, laakiin waxa aan marnaba lala dagaalami karin waxa weeye cadowgaaga gudaha weeyaan. Marka maadaama dowladda Ethiopia ay dalkeenii joogto, aniga waan horta marka koobaad waan dhaliilaya, waan xambaaraynaya, waxaanan ku tilmaamayaa hadal maldaha oo wax kama jiraan in dowladda Ethiopia ay tirahdo amniga Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya 60% annaga gacanta ku
Ma waxaa been ah in Etoobiya ay joogaan ciidankeeda Gado, Baay iyo Bakool iyo Hiiraan?
Way joogaan.
Soo marka ma aha inta badan gobolladii muhiimka ahaaba inay joogaan?
Waxaan
Afar gobol ayay joogaan, ciyaar miya?
Afar gobol way joogaan, laakiin waxaan odhan karnaa deegaamadee bay ka joogaan? Afarta gobol ma gacantay ku wada hayaan mise xuduudahay ka joogaan? Xuduudahay ka joogaan. Hadda gobolka Gedo markaad aragtid oo kale, Garbahaarey, Luuq, markaas ilaa Buurdhuubo, ilaa Qansax Dheere, saasaad u soconaysaa ilaa iyo Hiiraan, waxay ka joogaan yacni deegaamada xuduud ayay ka joogaan. Taa macnaheedu lama oran karo.
Laakiin Ammaankay sugayaan, soo maaha marka?
Ammaanka Ethiopia danaheeday meesha u joogtaa, laakiin ammaan ay Soomaaliya u sugayso.
Masar soo danaheed uma imaanayso iyadana gudaha Soomaaliya?
Masar waxay u imanaysaa annagaa Masar keensan. Masar iyadu dalbasho iyo dooq ay iyadu raadinayso kuma imanayso Soomaaliya, laakiin annagaa u tagnay, annagaa la saxeexnay heshiisyadan caalamiga ee runtii amniga iyo iskaashiga amni ee labada dowladood u dhexeeya. Waxaanan u keenay ee dowladda Soomaaliya ay u keentayna wax kale maaha, waxa weeyaan in ay Ethiopia cadaadis ay dareento. Sidoo kalena ajandaha ay Masar ku ogolaatay waxaa meesha ku jira inay iyada lafteeda hadhowto Ethiopia si yaroo fudud isaga caabin karto oo dhinacyo fara badan ay kasoo
Sayid Sheekh Xuseenow, dabcan dowlad kasta dan ayay ka leedahay Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday wuxuu la xirtay Imaaraadka. Imaaraadka waa tii ay isku xumaadeen, Turkiyuu aaday. Turki xoogaa waxaad moodaa in Etoobiya dhinaceeda loo badinayo. Haddana Masar ayuu aaday. Shalay oo Turkigii walaal ahaa la isku haleynaya, maanta Etoobiya xaggeeda loo badinayo. Masarna Yuhuudda inay xiriir la leedahay la leeyahay, oo Etoobiya iyadaba ka daran oo cadowtooyada uu qabaan wadamada Muslimiinta, oo aad arkayso Falastiin wax ku dhacaya. Nin walaalkii gargaari waaya, adiga ma ku gargaaraya?
Wallahi horta Maslaxow, saan warka ku furnayba, istiraatiijiyadda iyo mabda'a guud ee siyaasadeed waa kala jaanjaan, waa kala duduwan yahay. Siyaasadda Masar iyo Falastiin iyo Yuhuudda udhexaysa waa gooni. Annaga taas inaan dhex galno maanta Waddan noogama furna. Sidoo kale siyaasadda Turkiga iyo Etoobiya u dhexaysa, Etoobiya ama Turkigu waa dowlad, ciduu doono ayuu xiriir la samayn karaa. Annaga waxaa muhiima inaynu ka fiirino xiriir noocee buu nala leeyahay. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a inay yidhahdeen wuxuu u janjeeraa, sida hadalladaada ka mid ah, Turkiga dowladda Etoobiya.
Maalgelin xooggan oo weli ku samaysanaya bilaayiin dollar ah.
Wuxuu ku samaysanaya wax kale maaha. Saa la socotidba, Turkigan waxaan la saxeexnay heshiis amni horaan ula saxeexnay, laakiin waxa u dambeeyey kii badda inuu mataqaanaa badaha Soomaaliya.
Isla Etoobiya soo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis iskaashi amni lama saxiixan?
Waa la saxeexday Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud weli ani heshiis uu kula saxeexday ma garanayno, laakiin
Bilowgii dowladihii ugu horeeyey ku jirtay.
Dowlad way ku jirtay.
Dowladda Etoobiya, dowladda Uganda ka mid ah, Kenya ka mid ah.
Dabcan. Way ku jirtay. Taasi laakiin waxaa ku timi arrinkan AMISOM, laakiin markaa miiska may saarnayn hawshan iyo qar iska tuurnimadan iyo iimaan la'aantan ay dowladda Etoobiya ku doonaysa badaha iyo weliba dhulka Soomaaliyeed. Markaas kumay jirin. Laakiin dowlad sideedaba dowlad kale waxay isku qabtaa waa marka mid ka mid a ay jebiso xeerarka caalamiga u yaala laba dowladood ay isku iyo xuquuqdooda ay jebiyaan. Saas daraaddeed Etoobiya anaga markii hore oo madaxweyne Xasan, ninka la yidhaahdo madaxweynihii ka horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo iyo xukuumaddiisiiba, intaasoo dekadooda Etoobiya siiyeen, waxyaalo fara badan ay u ballan qaadeen. Waxaa jira xitaa inay jireen isku dhaf ciidan oo la rabay inuu Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maro, iyadoo xitaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay Farmaajo hogaaminayay cadaadis ay saarayeen dhammaantood dowladda Jabuuti, runtii oo aan u aragno inay tahay still dowlad Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay Etoobiya waxa Soomaaliya kusoo jebiyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Sheekh maaha?
Dabcan ha, because of hadda waad dareemi kartaa, hadda xitaa diyaaradihii caalamiga ahaa ee Ethiopian Airways way ka baaqsadeen ama xiriirka loo jelay, xafiisyadooda albaabada loo laabay ee dalka Eritrea ay kula hayeen. Taasi marka waxay keeni kartaa in siyaasadani sideedaba ay dan joogtaa leedahay, laakiin saaxiib joogtaa ma jiro wax soconaya oo iska sii soconaya, laakiin waxaa jira markii dantii layska waayo in dib loo kala gurto.
Laakiin,
Dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya abadan annaga un xoog ay nagu haystay maahane, marnaba dowladda Etoobiya kamay muuqanin damac Soomaaliyeed ama damac yacni wanaagsan oo Soomaaliya u hayso.
Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegtay in dekada laga kareynayo Etoobiya, ee ma sheegin in dekada la siiyey. Dokumentigiina dowladdu waxay sheegtay xilligaas in lasoo bandhigi doono oo la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey. Haddana dad Soomaaliyeeda soo saxeexay in dhulbadeed la siinayo Etoobiya. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax lagu eedeynayo oo loo leeyahay Etoobiya adigaa noo keenay maxay tahay?
Wallahi horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda ka horreeyey Farmaajo iyo xukuumaddii Nabad iyo Nolol, waxa kow lagu eedanaya waxaa kow ka ah in markii ugu horreysay xilka ay qabteen Abiy Axmed la keenay dalkii oo dalkii lagu
Maxaa ku jaban ilaa madaxda Soomaalida waa Addis Ababa way tagaan Soomaaliya.
waa la keeni karaa, laakiin waxaa ku jaban waxa weeyaan inaad madaxweyne intaad u yeeratid adigoo og cadow Soomaaliyeed oo rakaad ah weliba oo buuxsan yacni qarniyo. Waad dareemi karta waxaa noo dhexeeya aniga Etoobiya maanta qof looga sheekeynaya male. Saas daraaddeed inta dalkii aad keentid, haddana airportkii intaad haddana shir jir aad ku qabatid inaad tirahdo Etoobiya waa walaalihiin, hal mar aad go'aankaa qaadatid. Waad dareemi kartaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo Jigjiga kama dhihin dhulkan.
Xasan Sheekh Maxamuud Eg, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jigjiga ka dhahayay dowladda Etoobiya marka waxaa haystay Tigree. Xaqiiq marka loo hadlayna dowladda Soomaaliya marka waxaa si indirect u maamulayay Tigreega u maamulayay, xaqiiq waay. Marka wuxuu ahaa nin la haysto ayuu ahaa Soomaaliya.
Maanta.
Laakiin maanta waxaad moodaa Soomaaliya inaan sidii hore ahayn oo ay gumaysta iyo xadhkii gumaystaha aynu maanta ka furfurannahay, marka laga yimaado kuwa calooshood u shaqaystayaala oo maanta hogaaminaya maamulo ka mid a maamulada Soomaaliya, kuwaasoo maanta shacabka Soomaaliyeed mar hore lagu baaqay inay la dagaalamaan haddii damiir iyo dhiig leeyihiin. Saas daraaddeed marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad kastoo adduunyada maanta ka tirsan ka mid a, waxaa annaga Soomaali ahaan mowqifkay waxa weeyaan inaanu xiriir wanaagsan la samayno. Soomaali heshiis, adduunkana la heshiisa, waa halkudhiga xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin haddii taa dantii la waayo, dantu waxay noqonaysaa in la kala gurto, isla mar ahaantana mataqaanaa dalku lagu dabaalo sidii markaa u danaa.
Maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe mugdi badana ku dhex jira. Soomaaliya heshiis ahna dowladdii hadalhaynteedu way ahayd oo dunida heshiis la ah. Waxaa la leeyahay maamul goboleedyadii way buuxaan oo waxay u safteen dhinaca Etoobiya, mana hadlayaan. Maamul goboleed banaanbax Etoobiya looga soo horjeeda uu ka dhacay ma jirto. Hal maamul goboleeda banaanbax ka dhacay, Etoobiya lagu taageeray. Madaxda maamul goboleedyada marka haddiiba iyagu ay magaalooyinkooda sidaas uga dhici karaan banaanbaxyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u furan tahay safaaraddii Etoobiya Villa Soomaaliya ay ku dhex taalo, Ethiopian Airline ay hawada Soomaaliyeed adeegsanayso, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe ay ka degayso, safaaraddii Soomaaliyeed ee Addis Ababa ay shaqaynayso, shacabkii la leeyahay soo kaca oo Etoobiya lala dagaalamaya, mis qabanaya labadaas hadal?
Wallaahi horta adduunka waxay dani keentay iyo baa ahayd hees bay ahayde. Adduunka horta dan baa laiskula noolyahay. Diyaaradaha Etoobiya ama Hargeysa ha tageen ama Garowe ha tageen ama Muqdisho ha tageen ama Kismaayo ha tageen, waxaa raacaya adeegsanaya maaha nin shakhsi Etoobiyana, waa shacab Soomaaliyeed weeyaan.
Soo diyaarado kale ma heli karaan?
Diyaaradaha kale.
Maxaa dhaqaalaha loo siinaya Ethiopia haddii cadow
Dhaqaalaha waxaa loo siinaya because of Ethiopia iyada positionka isgeysay ay maanta ku haysato Africa oo dhan, the national carrier Africa oo dhan maanta iyada number one u ah marka laga hadlayo. Saas daraaddeed marka maanta haddii la dhaho diyaaradaha Ethiopia dalka waa laga joojinaya, anin qaadko kale Madaxweyne Xasan Maxamuud siyaasad ahaan waxaan ku dhalisan waxaa ka mid ah qaadko kale inaanu joojinin. Sidoo kale safiirka waa la ceeriyay, waa ognay, laakiin in safaaradii oo dhan la xiro.
Safiirka wuu joogaa, wuu shaqeynaya, Muqdisho ka shaqeynaya.
Safiirkaas oo kale ana waxaan ogeyn isagoo la ceyriyey dabcan, laakiin waxaan rajaynayaa xitaa hadduu joogana inay joogaan staffka keliya ee shaqalaha sida warbixinta rasmiga aan ku hayno, laakiin aanu safiir joogin ayaan anagu warbixinta rasmiga ku haynaa. Si tan kale ee marka loo yimaado dhinaca gaadiidka, Soomaali baa waxaan adeegsataa. Hadda dowladda Kenya markii Farmaajo uu xiriirka u jirayay, waxaa baaba'ay ee rafaaday maahan Kenyan ee waxay ahayn Soomaali. Saas daraaddeed marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragti ahaan arrintaa wuu ku ammaanayay inaanu marnaba xayndaabin dhaqdhaqaaqa iyo movementiga ay shacabka Soomaaliyeed mar kasta ay deegaankooda ku imanayaan ama
Wax yar kor waxaad noo sheegtay in Eritrea laga joojiyay diyaaradda Ethiopian Airlines.
Waa laga joojiyey.
Oo lagu eedeynayo boorsooyin ay xadeen, ma aha inay ku xadgudbeen wadankaasi shuruucdiisa. Halkanna badana lagu soo xadgudbay, dhulbadeedaa la qabsan rabaa, diyaaraddiina way shaqaynaysaa. So ma aha marka laba hogaamiye oo kala duwan, kala damqasho badan marka dhinac loo fiiriyo, sida dad badan ay ku doodayaan?
Wallaahi horta arrinta carrierga ama dhinaca transportationka, ama diyaarad ha noqoto ama gaadiid ha noqoto, ka aragti ahaan waxa habboon in laga qaato horta yaa faa'iido ku qaba. Soomaalida intaasoo kuna qofa u shaqeysa oo diyaaradaha maalin walba waa dareemi kartaa dalkeena. Sidoo kalena waxaa isticmaalaya, hadday tahay cargo iyo hadday tahay shacabba, passenger hadday tahayba, waxaa isticmaalaya waxa weeyaan shacabkii Soomaaliyeed weeyaan. Marka aragtida markasta ah in la joojiyo anigu ma qabo runtii. Inta dadka caqliga fiyowina ma qabaan because of waxa meesha godoon ku noqonaya waa shacab Soomaaliyeed.
Marka waxaa leedahay Ethiopia dhaqaalaha Soomaaliyeed ha gaaro, cadowgana way nagu yihiin.
Dad Soomaaliyeed. Laakiin Ethiopia Ethiopia cadownimadeeda iyo dhinacan cadowgan dhaqaalaha waa kala labo. Waa inaynu fiirino war shacabka Soomaaliya ila dowladdan waxay mas'uul ka tahay waa shacabka Soomaaliya. Maanta annaga national carriergii Soomaaliya ma shaqaynayo oo si diyaaradii Soomaaliya ma shaqaynayaan, private ayaa shaqeeya. Saas daraaddeed marka maadaama inagu aynan buuxin karin booskaas, ma haboono inaynu tosh ku ifino runtii oo shacabka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqooda ay dowladda federaalka Soomaaliya mas'uulka ka ahayd ay caqabad ku noqoto. Marka waxaan qabaa aragtida tilmaamaysa inaan la joojinin, waan qabaa, dowladdana waan ku taageersanahay runtii. Laakiin waxyaalahan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa, xukuumadda hogaamiyo ra'iisul wasaare Rob, ra'iisul wasaare Xamse, waxaa ka mid ah kow, qaadkii inaan la joojinin. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaan diblomaasiyaddii oo dhan, yani diblomaasiyiintii Itoobiyaanka Ha, dabcan in Soomaaliya laga soo celiyo, tan la celiyo, la xiro qunsuliyiintii ay ku lahayeen Hargeysa iyo mataqaanaa Garowe, sida hore loo sheegayba in la xiray aan ogeyn, in haddana la hubiyo inay xiran tahay.
Safaaradaha aan la kala raran.
Marka waxaan qabaa siyaasad noocaas in la isku dagaalo, laakiin tan kale ee dhaqaalaha way iman doontaa. Laakiin waa goorma? Waa marka ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ay taagan yihiin position ay marka kula dagaalami karaan dhinaca dhaqaalaha Ethiopia.
Way gabagabada waraysiga maraynaa. Buuq wuxuu ka taagan yahay baarlamaanka dhexdiisa. Xildhibaanaha hadlay oo shir jaraa'id qabtay oo xaaladda Etoobiya iyo deegaanadooda ka hadlay, banaanbaxyo ka dhacay oo Etoobiya lagu taageeray, war saxaafadeeday soo saareen. War saxaafadeedkaasi dad badan way qoonsadeen, dad kalena waxay yidhahdeen xildhibaanadaas gar ayay u leeyihiin inay ka hadlaan shacabka ay matalayeen. Xildhibaanadaasi waxaa lagu eedeynaya khiyaano qaran, inay Etoobiya la safteen oo ay ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya. Odayaal dhaqanaa hadlay, xildhibaano kale raaligeliyey, raaligelintiyaa la diiday. Adi ahaan, Sayid Sheekh Xuseenow, xildhibaanadaasi ma waxay kula eg yihiin dambiilayaal, mise waxaad u aragtaa in xildhibaanadaas lagu xadgudbay oo qaab qabiil loo beegsaday?
Wallahi horta xildhibaanadaas absolutely waxay dembi qaran ka galeen dowlad, shacbi Soomaaliyeed iyo mas-uuliyaddii Soomaaliyeed ee baarlamaanka, ee xasaanadii dee Soomaaliyeed ee baarlamaaniga ahayd ay ku xadgudbeen. Waxay jabiyeen dastuurkii, waxay jabiyeen dhaqankii iyo siyaasaddii Soomaaliyeed, waxay ku xadgudbeen qabiil, qabaa'ilaadkooda xitaa. Waayo maanta qabaa'ilka uu xildhibaanka u yahay, xildhibaanka ka qaaqale baarlamaanka hortiisa ee dano iyo cadow shisheeye dantooda baarlamaanka hortiisa, isagoo caasimadii dalkiisa ku sugan saxaafadda la hadlaya ee ka difaacaya danaha dowlado shisheeye oo dalkiisa duulaan ku ah. Runtii arrintaasi waa arrin aan marnaba la filan karin, ceebna waxay ku tahay dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo shacabka Soomaaliyeed ee maantadan Ilaahay soo gaarsiiyey inay waxyaalahaas oo kale la kulmaan. Marka anu waxaan qabaa xildhibaanadaas in dowladda federaalka ay ka qaado tallaabo ku habboon, isla mar ahaantana la waafajiyo waajibaadka, markaa isla mar ahaantana dastuurka loo fiiriyo qodobada ay ku kaceen ee dastuur jebinta, ee sharci jebinta, ee xeer jebinta ay ku kaceenna lagala xisaabtamo.
Laakiin xildhibaanada
Xasaanada laga qaado, la xirxiro, xabsi daa'ina lagu xukumaan anay qabaa.
Xildhibaanadaas laakiin afkooda lagama hayo Ethiopian taageersannahay, deegaanadoodii ka hadleen iyo banaanbaxyadii ka dhacay.
Deegaanada ay ka hadleen
Waxayna leeyihiin annaga Etoobiya waxbay noo qabteenoo Annagoo Al-Shabaab halis ay nagu hayaan, maayanfuulka ayay nagala dagaalameen.
Waa dadka Waad saxan tahay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan xildhibaanadaas iyaga ku guuldaraystay inay deegaamadooda ku laabtaan oo shacabkooda kiciyaan oo dhahaan wax iska dhiciya, waxna iska dhiidhiya.
Taasi ma been baa marka?
Saas daraaddeed marka ma aha intay baarlamaanka intay soo hor fadhiistaan inay cadow Soomaaliyeed danihiisa ay ka difaacaan iyagoo dhulkoodii jooga runtii iyo baarlamaankoodii iyagoo ku dhex jira. Marka xildhibaanadan waxaan qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay waqti ku bixiso, isla mar ahaantana kula xisaabtanto mas-uuliyad darrada ay wadaan ee dalkoodii iyo shacabkoodii Soomaaliyeed bay kula kaceen.
Xildhibaanadaasi waxaa loo weeciyey in qaab qabiil loo beegsaday oo la yiri Digil iyo Mirif lahaan Koonfur Galbeeda loo beegsaday, Hawiyaa beegsaday. Xildhibaano kasoo jeeda Hawiye, gaar ahaan Habargidir, waa tii aan arkaynay oo raaligelin ay siiyeen oo ugu weyn yahay Xildhibaan Sharwac. Odayaala ka daba hadlo waxay yidhaahdeen xildhibaanadii raaligelinta bixiyey iyo kuwii raaligelinta la siiyey waa qaa'inul wadaniyiin. Marba haddii xildhibaanadii kale ee kasoo jeeda beesha kale ay raaligelin bixiyeen, soo ma cadda in meeshaas siyaasadda iyadoo la fiirinayo xildhibaanadaas ay saxnaayeen oo qadaf loo bedelay hadalkoodii?
Wallaahi horta garaanta Soomaalida maanta, siyaasad hadday noqoto, hogaamiye dhaqameed hadday noqoto, hadday dowlad noqoto, waa garaan u dhaxaysa runtii, yani waa garaan ku dhex wareegaysa qabyaalad.
Qabyaalad.
Waa garaan qabyaaladeed baan oran karnaa runtii. Marka wax faa'iidaa ma keenayso. Keliya kuwan wax raaligeliyey iyo kuwan laftooda, kuwan xitaa wax raaligeliyey maanta deegaamadooda hadday joogi lahaayeen, anu waxaan qabaa inay boontiga heer Koonfur Galbeed ay istaageen, inay istaagi lahaayeen. Marka waxaa horta lagama maarmaana saynu la soconnana oo aan ummadda Soomaaliyeed ka qarsanayn in baarlamaanka Soomaaliya ay maanta khaniisiintu ay baarlamaanka ugu jiraan oo ay kuwa shisheeyaha u danaaninaya ay ku jiraan. Waxaasoo dhan dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeed markay waxaan ummaddan ay soo dirsanayaan ummad fiyo inay soo dirsadaan. Saas daraaddeed marka pointiga markaan usoo laabtay su-aashan ah, haddii qabiiladii waxaana israali geliyeen, tani horta waa mid aan marnaba meel la kasoo gelaynin qarannimada Soomaaliyeed. Tan qabaa'ilkaan ka hadlayo, waxaynu maanta isku haysanaa ee Soomaaliya iyo mataqaana Etoobiya isku haystaan waa wax cad, waa cadow shisheeye oo doonaya inay dhulkaaga iyo baddaada iyo dhulkaaga iyo barigaaga ay qaataan. Saas daraaddeed marka arrintani ma taagna maanta hebel baa saana iyo hebel baa iga xiga iyo hebel xildhibaana iyo oday ma taagna, hadda qabyaalad ma taagna. Arrintan waxay taagan tahay shacab Soomaaliyeed, siyaasiyiintoodii, dowladdoodii, culimadoodii iyo madaxdoodii oo si guud intay garba isu qabsadaan arrintan cadaawadda shisheeyuhu ay wadaan.
Sayidow, gabagabada waraysigeena joognaa. Dadkii Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed waxay leeyihiin weerar ayaa nagu leeyahay, halka beelo kaloo Soomaaliyeed oo beesha Hawiye ay ugu horeysa ay leeyihiin iyaguna qarannimadii ayaan difaacayna oo weerar lagu yahay. Xildhibaan kastana qabiil ayaa soo doortay, jufa ayaa soo dooratay. Haddii ay dhacdo in xildhibaanada sida aad ku talisay tallaabo laga qaado, dagaal qabiil inuu dalka dib ugu laabto baqdinteeda ma qabtaa?
Wallaahi horta taas way jirtaa dabcan oo ma dafirayno. Xildhibaanadaasi laftooda hadalka iyo waxa qaylada ka keenay waa dareemi karnaa, laakiin waxaan oran karaa iyagu sida ay u malaynayaan maaha, ee waxa weeyaan yacni mas-uuliyad darre dhinacooda ka timi. Xildhibaanka marka la doorto waxaa la rabaa inuu deegaankiisa ku laabto, aragti iyo maskax iyo abaabul intaba isagoo ugu laabanayo deegaankiisa, inuu kiciyo dadkiisa kiciyo. Dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanka looma dooran inuu meesha iska fadhiisto, bariis iyo digir uu ku cuno. Waxaa loo doortay inuu dowladda kula xisaabtamo: deegaankayga maxaad u qabatay, dadkii maxaad u qabatay? Laakiin xildhibaan Muqdisho joogo oo ay si uu ku socdo inuu maanta yidhahdo Koonfur Galbeed yacni baan kasoo jeedaa oo dowladda Itoobiyana inay iga baxdo ma ogoli, waa nin ku guuldaraysta mas-uuliyaddii loo igmaday iyo inuu deegaankiisa wuxun kula laabto, isagoo dowladda federaalka dabcan mataqaanaa uu kula xisaabtamaya wixii deegaankaas iyo isaga yacni uga soo jari lahaa deegaankiisa dowladda federaalka uga soo qaadi lahaa. Saas daraaddeed marka haddii dagaal qabiil waxaan ku iman karin maanta, nin qarannimo u dhimanaya iyo nin qabiil u dhimanaya waa kala labo. Soomaaliya maanta arrintaas labay kala tahay. Nin maanta qabiil u dhimanaya nin maanta la jira maaha. Dowladda Etoobiya inay tahay cadow rakaadiyey ummadda Soomaaliyeed oo intaasoo qarniyo qarniyo soo jiray, cid walba ogta. Ninkii maanta u danaaninaya ee dhahaya haddana ka dhex raadinaya dano kaloo siyaasadeed oo weliba qabaa'ila, aan waxaan qabaa isaga iyo wix u danaaninayaba in lala dagaalamo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuu hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya deegaanadeena kama baxayso, gaar ahaan gobolka Gedo uu kasoo jeedo. Wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed hore uga hadlay arrintan, cid meel ka soo qaada ma laha. Xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya si toosa uma dhihin deegaanadeena kama bixi karaan Etoobiya, laakiin Etoobiya iyo wanaagga ay u sameeyeen ayay sheegeen oo dagaalay la galeen. Marka maxaa isku soo beegay kacdoonkan odayaal ay sameeyeen iyo dhalinyaro badan iyo shacab badan oo Soomaaliyeed oo hal qabiil aan ahayn iyo hadaladii hore oo laga aamusay?
Wallahi horta markaynu horta fiirino, waxa weeyaan dowladda Soomaaliya horta maanta waqtiga la taagan yahay iyo xaaladan maanta la taagan waa dareemi kartaa. Dowladda Soomaaliya maanta ma haysato ciidan ku filan oo deegaamadaas oo dhan u qabta. Ciidamada Etoobiya saad la socotid baana hadda Kismaayaan ka warhaya, inkastoo laga raray intaasoo sano iyagoo meesha dhex fadhiya, maalintii dambe waa la raray iyagoo aan xubay geysanin. Deegaamadan hadda ay joogaan laftooda.
Inay lacagun ku cunaan maahan. Aniga ma aaminsani maanta in ay difaac meesha Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ama deegaan Soomaaliyeed ama dan Soomaaliyeed inay u joogaan.
Dan Soomaaliyeed.
Anaa aaminsanahay.
Inay u joogaan,
Xaqiiq waaye. Ninkii aaminsan horaan u sheegnay, ama hadday noqoto madaxweyne maamul goboleed, ama hadday noqoto baarlamaani kuwan ku jira xildhibaan hadday noqoto, ama hadday dad kale noqotoba, muhiimaddu waxay tahay waxa weeyaan, maadaama Etoobiya ay si cado bareera maanta ay deegaamadeena iyo dhulkeena iyo biyaheena ay duulaan ugu tahay, waxaa qof kastoo Soomaaliyeed waajib ku ah meel kasta uu joogo inuu deegaankiisa ka difaaco cadowgaas. Dowladda Etoobiya mar walba, saad sheegtay, waad aragtay wasiiradooda markay hadlaayaan xitaa waxay dhahdaan Soomaaliya abaal fara badan aan u galnay. Ilaa yomana haada markii la fiiriyo, xitaa Ugandiska iyo Kenyaanka xitaa abaalka ay u galeen Soomaaliya Itoobiyaanku umay gelin. Iska dhaafay haddii la dhaho xitaa maanta la dagaalama ama tuulo ka bixiya Al-Shabaab haddii la dhaho, waxa u horeeya ee ku dhinta meesha ay baabiyaan waxa weeyaan shacabka masaakiinta iyo ilmaha waay. Yani uma kala socna kanaa Shabaab iyo kanaa Shabaab. Marka waxaad dareemi kartaa inay cadowga Etoobiya inay tahay cadow rakaadsan oo dabcan aan la mid ahayn xitaa kuwan kale maanta deegaanka inoo jooga, hadday noqoto AMISOMta kale, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Burundi iyo hadday noqoto kuwan kale ee Mareykanka, Ama Djibouti xitaa hadday noqoto.
Djibouti oo kale.
Saas daraaddeed marka anigu waxaan qabaa xildhibaanadaasi hadallada ay ku hadlayaan kow inay horta ka fiirsadaan, tallaabo sharciyana laga qaado. Laakiin maanta kubaddu waxay la tagaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la taalaay. Ciidamadan AMISOM, khaasatan Masar ee dalka la keeni doona, AMISOM bedeli doona, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay si toos iyadoona cidna kala tashanin inay ku deploy garayso ama u daabasho deegaamada Etoobiya ka taliyaan. Isla mar ahaantaana shacabkaasi markaa relief bay helayaan marka Itoobiyaanku ay ka baxaan, ciidamo kale lagu bedelo.
Etoobiya waxay tiri anaga ciidankana lama bixaynaba.
Taasi waa arrimaha hadda maanta laysku haysto ee la rabo isla kuwa deegaanka jooga inay ka dhiidhiyaan ee aan maanta dhan ka hadlayn.
Waaya. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, Sayido, maxaad Sayidow, gabagabada waraysigeena aan soo gaarnay, ee fariintaad aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Wallahi fariintaan u diraya waxa weeyaan, kow horta inay dowladooda garab istaagaan. Dowlad Soomaaliyeed oo qarana ayaan leenahay. Maanta ummad waxa ay imagekooda waxa bixiya waa dowladooda weeyaan. Runtii dowlad Soomaaliyeed baan leenahay. Waxaan rabnaa marka, maadaama dowladdeenu ay daciif tahay, isla mar ahaantaana aanay gaarin heerarkii dowladnimo aanay gaarin weli, waxaan jecelnahay in shacabka Soomaaliyeed ay garab buuxa u noqdaan, ama askari ahow ama shacbi caadi ah noqo. Haddaad culimo tahay, haddaad tahay shacbi caadiya, haddaad tahay ganacsade, haddaad tahay fanaan, haddaad tahay dhalinyaro, haddaad tahay arday, waxaa yacni mas-uuliyad baa kaa saaray inaad dalkaaga aad u dhimatid, dowladdaada inaad garab istaagtid. Saas daraaddeed maanta meesha la taagan yahay maaha heer hebel iyo maamul heel hebel, ma taagna xaaladdu. Maanta waxay taagan tahay Etoobiya iyo Soomaaliya ayay taagan tahay. Sidii markaa baddaas iyo biyahaas Ilaahay subxaana watacaala deegaanka uu nagu abuuro aynu u ilaashan lahayn, in shacabka Soomaaliyeed ay falkeeda galaan, isla mar ahaantana ay ka dhiidhiyaan wax kasta oo yacni keenaya in la damaaciyo dhulkoodii awooyashadu ay uga dhinteen.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Sayid Sheekh Xuseen ayuu ahaa oo nala falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Masar ee Soomaaliya la keenayo iyo caqabadaha ka dhalan kara, isagoo dabcan aada u difaacay keenista ciidamada Masar ee Soomaaliya. Muuqaalkan kan xigantaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.